Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay qorshaha waxqabad ee u qorshaysan sanadkan 2024-ka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana furay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Mustafa Godane. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyadii shaqaalaweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan, isagoo ka hadlay ahmiyadda iyo ujeedada munaasabadan lagu soo bandhigayay qorshaha waxqabad ee u qorshaysan sanadka 2024-ka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan wuxuu ka koobnaa ama qorshahan wuxuu ka koobnaa 42 hadaf ama ahdaaf iyo 166 activity ama shaqo hoosaad oo wasaaraddu soo qorshaysay inay sanadka 2024-ka qabato, insha Allahu tacaala. Ahdaafta ay doonayso wasaaraddu inay qabato waxay isugu jiraan qaybo kala duwan. Qaybo waa siyaasado, qaybo waa horumarin, qaybana waa hirgelinta sanadihii hore wixii la qabtay ee siyaasad iyo howlo kaleba ah in la hirgeliyo. Kulankan wuxuu isugu jiray: kow, sanadkii hore wixii qabyo noqday in sanadkan la qabto; laba, shaqooyinkii dheeliga ahaa ee caadiga ahaa in la casriyeeyo oo la horumariyo; saddex, war sanad cusub baa bilaabmaye, maxaa waaweyn een doonaynaa inaynu qabanno? Waxyaabaha ka soo baxay kulankeennan maanta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kow, waddanku inuu helo National Building Codekii, xeerkii dhismaha qaranka; laba, waddanku inuu helo xeerkii dhulka qaranka oo sanadkan insha Allahu tacaala aan doonayno inaan bilowno; saddex, wasaaraddu inay soo saarto siyaasaddii guryeynta, waaxda guryeyntu soo saari doonto, wasaaradduna si dhammaystiran uga howlgeli doonto. Xeerarka iyo siyaasadaha khubradoodii, mutacalimiintii iyo waayo aragnimadii rag iyo gabdhaba ka mid ahaayeen ee fulin lahaa ee soo saari lahaa wasaaraddu way haysataa. Waxaanu rabnaa sanadkan inuu noqdo sanadkii xeerarka iyo siyaasadaha lagu shaqaynayey in la soo saaro.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Maxamed Cali, islamarkaana dul istaagay qorshayaasha sanadkan u qorshaysan ee Wasaaradda Howlaha Guud. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Markaa mandate-kii wasaaraddu waa kan isagoo sawira. Qaybta u horeysa waxa weeye public buildingska, innaga ayaa ka mas-uula, Wasaaradda Howlaha Guud baa ka mas-uula. Also waxaa kaloo aan la ilaaweyn Wasaaradda Howlaha Guud inay ka mas-uul tahay dee dhismayaasha privatekaana iyadaa ka mas-uula, laakiin imika inta ay gacanta ku haysaa waxa weeye qaybta public buildingska la idhaaho. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud waxay u xil saaran tahay oo mas-uuliyadeeda ka mid ah inay ilaaliso tayada dhismayaasha, quality control wixii la odhan jiray, wasaaraddan ayaa qaranka uga mas-uula. Waxaa kaloo oo mas-uuliyadeeda ka mid ah inay construction companieska ama shirkadahan wax dhisa inay siiso permitka ama laysanka, sidoo kale ay qiimayso, dabagasho oo ay abaalmarina siiso, gradingka u samayso, teebaa A, teebaa B, teebaa C. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa uga mas-uula qaranka. Waxaa kaloo ay Wasaaradda Howlaha Guud qaranka uga mas-uul tahay, sidaan hore sheegnay, waxaan la dhahaa fixed asset registration, diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka. Waynu ognahay qaranku waxa weeye miisaaniyaddiisu imika waxay ka kooban tahay dakhli iyo kharash. Marka imika siyaasadda dowladdu qaadatay waxa weeye in lagu daro miisaaniyadda qaranka assetkii. Markaa Wasaaradda Howlaha Guud waxay qaranka mas-uul uga tahay diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Shaqo badanna way ka qabatay, waanay wadaa, waa shaqo aan joogsanayn. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud waxay dhisaysaa oo habeynaysaa xafiisyada dowladda. Wasaaradda Howlaha Guud waxay qaranka uga mas-uul tahay kale housingka waxaa la idhaahdo oo shaqooyinka ugu muhiimsana, guryeyntii. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud waxay mas-uul qaranka uga tahay, sidaanu sheegnay, land managementkii, maamulkii dhulka, hadday tahay qorshayntiisii iyo hadday tahay qaybintiisii iyo hadday tahay ilaalintiisiiba iyo hadday tahay kala xadayntiisiiba. Waxaa kale oo isaguna muhima public landka, inay Wasaaradda Howlaha Guud sanadihii u dambeeyey dhulkii danta guud ay ilaaliso, diiwaan geliso, kormeerto joogtaa ku hayso, ay u samaysay unugyo heeganahoo gaadhka ku jira oo subax walba taagan, taasoo in fact dee wax badanna laga qabtay. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud waxay Qaranka mas-uul uga tahay wixii la yidhaha urban planning, naqshadaynta magaalooyinka. Marka qorshihiisay mas-uul ka tahay, fulintiisa iyo sidoo kale ku dabagelkiisa oo ay dowladaha hoose hadhow ku dabagelayso marka master planka ay dhammaystirto.